Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha waxay tahay, qofka siduu buu ula la macaamulaya markuu arko riyooyin? Leen dad badan ayaa arko riyooyin, ma yaqaano, qaarkood way ka murgoodaan runtii, ma yaqaano qaabka uu sameyn lahaa riyo markuu arko. Riyada waxay noqotaa laba shay un: ima inaad aragtid wax fiican, wa ima inaad aragtid wax aadan ka helin nafsadaada, yani oo ku murugeliya. Qofka hadduu arko wax fiican oo yani oo bishaare iyo waxaas ah, waa inuu sameeyaa laba shay. Tan ugu horeeya waa inuu Rabbi casa umahad yani u mahad celiyaa, alxamdulilah uu dhahaa riyadan oo bishaarada oo khayrka uu arkay. Tan labaadna waxay tahay inuu u sheego ahlu khayrka, dadka wanaagsan riyada u fasira, inuu u sheego. Taas way dhammaatay. Riyada labaad waxay tahay qofku uu arki karo waxay tahay riyo xun inuu arko qofka, riyo xun oo ka murugeliya oo ka cabsiisa inuu arko qofka riyada dhexdeeda. Taasna waxaa loo baahan qofka inuu sameeyo shan shay inuu sameeyo. Tan ugu horreya waxay tahay, horta waa inaa ogaataa riyadaas xun aad aragtay shaytaan xaggiisa inuu kan yahay. Waa inaa ogaataa shaytaan wuxuu rabaa inuu ka cabsi geliyo. Tan labaadna waxay tahay waa inaa ka cudbilaysataa. Tan saddexaadna waxay tahay dhinacaada bidix waa inaa saddex mar tuftaa. Tan afaraadna waa inaad ogaataa inaysan waxaas xun ama shaytaanka inaysan ku muruggelinaynin, inaysan waxba kuu dhibaynin. Waa inaa ogaataa wax walba ha ahaato cabsida inaysan wax kuu dhimaynin inaad ogaataa. Tan kale oo ugu dambeysa waxay tahay, qof ha u sheegin riyadaas xun, mahmaka qof wanaagsan hadduu yaataa ha u sheegin, meesha ku xir, fakaanamaa adigoon wax arkin kasoo qaad. Insha Allah Nabiga sala Allah alay slam ayaa taas inoo sheegay. Taasaan sameyn. Barakum Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.